Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad halkan uga hambalyeynayaa maayirka cusub ee degmada Sheekh, oo ah ninaan saaxiib ahayn, aad aqoontiisa si fiican ugu garanayo. Ismaaciil waxaan leeyahay, Sheekhna kula dardaarmaynaa, maayir u qalmay heshay. Ismaaciil waa nin mutadawac, waa ninkaa isagoo ka hor aan maayir ahayn librariga halkaa ka muuqda raggii ka qaybgeliyey ee u guntaday ahaa. Waxaanaanu qabnaa inuu u guntan doono howlo badan oo degmada ah. Ismaaciil Xabeeb waa nin aad u xeelkas ah, mas-uul ah. Waxaan leenahay aad baanu kuu hambalyaynaa. Bulshadana waxaanu leenahay reer Sheekh inay aad uga faa'iidaystaan maayirka cusub. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan ka hadlaa aduu dee barnaamijkeeni kala raacinaysaa hambalyeesu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya, waa maalin ay isbedeleen odayaashii hore ee magaalada oo runtii ahaa laba oday oo runtii wakhti dheer joogay iyo magaranaysaa mas-uuliyiinta cusubi ay xilkii la kala wareegeen. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Ka dhaqan ahaan waan soo dhaweynaynaa maamulka cusub, maamulkii horena waan sii sagooteynaa. Waxqabadkii maamulkii hore taariikhda ayuunbay ku suntanaanaysaa. Bulshada Sheekhna waxa ay ka markhaati kacayaan wixii ay qabteen, wixii aanay qabanina cidina ma garanaysaa ku canaanan maysa. Waxa weeye laa yukalifu llaahu nafsan ilaa wascaha. Maanta waxaan leenahay Ibraahim Cabdillaahi Cabsiye waxaan ku sii sagooteynaa taariikh wacan oo karaamo iyo guul iyo ma garanaysaa sharaf leh. Mayarka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xuseenna waxaan leeyahay soo dhawo guddoomiye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Bulshada reer Sheikh waa u diyaar inay la shaqeeyaan maamulkoodii horena way la shaqaynayaan, kana way la shaqaynayaan. Shiikh iyo dowladda hoosena isma necba. Mar walba reer Shiikh haddii wax tallaabo kasta oo ay maamulku ula yimaadaan way ka go'an tahay, kuwana way la shaqaynayaan, kuwii horena garabkooda taagnaayeen. Ibraahim Cabdullaahi Cabsiye mar labaad waa sii sagootiyay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxmaan raxiim. Maamulkii hore iyo guddoomiyihii hore iyo koonsalkiisiiba waan hambalyaynayaa. Koonsalka cusub ee la doortay iyo maamulka cusubna waan soo dhowaynaynaa, waa lala shaqaynayaa, waa la garab taagan yahay. Dhalinyara waa niman dhallinyaro ah. Waxaan leeyahay hore u socda, u shaqeeya degmadiinna iyo deegaankiinaba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa waayeel korkiisu waa wada indho. Maanta xil wareejintan ka dhacday degmada Sheekh, maayarkii hore ee degmada Sheekh ee muddada dheer soo shaqaynayey, maayar Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, iyo guddoomiye ku-xigeen Cabdi Cartan, sida fiican ee loo sabootiyey ee ammaanta iyo waxqabadkoodii halkan looga soo gudbiyey, dhammaanteen goobjoog bayna u wada ahayn. Waxaan ka mid ahaa dadkii muddada dheer la soo shaqaynayey. Maayarka cusub ee degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo maayar ku-xigeenkiisa iyagana sidoo kale aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waana la shaqaynaynaa dhammaantiin aad iyo aad ba.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Ilaaha Khaaliquraxmaanka halkan iskuulkan keenay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maayirkii hore ee magaalada degmada Sheikh Ibraahim Cabdilaahi Cabsiye, maayir ku-xigeenka Cabdi Cartan Xaaji Abubakar, iyo waxaan soo dhaweynaynaana maayirka cusub Ismaaciil Xabeeb iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Faarax. Waxaan leenahay waxqabad cusub ayaan laydinka sugaya, waxaa laydinka baahan yahay horumar iyo waxaan maxay toleen halkii hore ay xildhibaanadii hore ay geeyeen inaad hore uga sii qaadaan. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadin jecel, dhallinyaradin jecel, idinkuna waxaad tihiin dhallinyaro, soo dhowaada baan idin leenahay, welcome.